Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan kanaalkeena Mogol Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dowladda waddanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Magaalada Geneva ee waddanka Switzerland kulmo xasaasi ah oo looga hadlayo barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan ayaa ugu furmay dowladda waddanka Maraykanka iyo xukuumadda waddanka Iiraan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii laka dhigo, waddamada reer galbeedka oo si cajiib ah u basaasay mid ka mid ah qalabka militari ee ay dowladda waddanka Maraykanka ku faanto, iyo xukuumadda Washington oo si weyn arrintaasi uga carootay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Iyada oo markaasi waddanka Switzerland ee Jeneefa ay ka soconayaan wadahadallo Maraykanka iyo u dhexeeya dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan, ayuu hadal culus jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ma waxay arkaysaa wadahadalladan inaanay ahayn kuwo daacad looga yahay? Maxay tahay sababta dowladda waddanka Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay kalsooni daro ugu muujinayaan markii labaad shirka ka soconaya magaalada Geneva? Haddii labada dhinac midba uu budadiisa gaar u tuntay, colaad lagu baaqayo, maxaa bulshada caalamka loo marna habaabinaya? Ma makri dagaal ayaa la qorsheynayaa mise malaf kale ayaa meelaha soconaya? Maxay tahay khadada iyo khiyaamooyinka labada dhinac ay isu isticmaalayaan? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Xogaga reer Falastiin ayaa iyaguna si cad u diiday mid ka mid ah hadalladii ugu gunsanaa ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha maamulka Israa'iil. Hadalkaasi muxuu ahaa? Jawaabta reer Falastiinsa iyaguna maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Intaasi qodobo wixii caalamka kusoo kordho oo deg deg ah oo guud ahaanba caalamka ku saabsan ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Laakiin aad aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Mar kale soo dhawaad. Waa hagaag, aan ku hormarno marka ugu horreysa. Wadahadallo ayaa ka soconaya magaalada Jineefa ee caasima waddanka Switzerland. Wadahadalladaasi marka waxay u dhexeeyaan dowladda waddanka Iiraan iyo xukuumadda waddanka Maraykanka. Wufuud labada dhinac ka kala socoto oo sarsare, weliba dhinaca Iiraan waxaa hogaaminaya, marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, Cabaas Kharaji, dhinaca kale waxaa barbar socda Cali Larijani oo isaguna ah guddoomiyaha guud ee amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Si gaara waxa uu ka socda isagu xafiiska markaasi oday waddanka ugu sarreeya ee la yidhaahdo Ayatullahi Xuseen Ali Khamenei. Marka wadahadallada ayaa soconaya, laakiin durbaba markii labadu wufuud ay soo gaareen magaalada Jineefa, waxaa jirtay shalay bayba qaarkood soo gaareen, laakiin kulamo duceedyo iyo isxogwareysi waxyaabo badan ayaa jiray. Marka labada dhinac, marka tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka, isaguna wuxuu ka mid yahay wufuudda barnaamijkaasi si wanaagsan ula socota, laakiin waxaa wadahadallada fadhiyo waxa weeye Kushner oo ah wiilka uu qaba gabadha Donald Trump, iyo markaa Witkoff ninka la yidhahdo oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin mid waa inaad ogaataan, wadahadalladan waxaa si dhaba u dhexdhexaadinaysa weli dowladda waddanka Cumaan. Wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaa halkaa fadhiya. Marka inkastoo uu markaa shirku lagu qabanayo wadahadallada ay ka soconayaan waddanka Switzerland, haddana dowladda waddanka Switzerland wax macnaha ama saameyn ah oo ay ku leedahay ma jirto, marka laga soo tago inay tahay fududeeyo keliya goobta shirka lagu qabanaya iyo wax noocaas oo kaleeta ayay inta badan ka shaqaysa. Laakiin labada wufuud marka waxaa dhexdhexaadinaya dowladda waddanka Cumaan. Kulamada u dhexay toos ma aha labada eeba, marka waa kulmo aan toos ahayn, laba qol bay ku kala jiraan, waa loo kala dabqaadaya. Marka waxaa la warinaya kulmo culus inay soconayaan. Dhinaca dowladda waddanka Maraykanka waxay ku soo darsadeen qodobo markii hore kulankii ugu horreeyey ee markaasi magaalada Masqat ee caasimadda waddanka Cumaan wixii aan laga wada hadlay waxaanan ahayn ayaa ku jira. Taasna waxaa laleeyahay waxay dhalatay markii ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha ee gacanka romiska ah ee doolaalka ku jooga dhulka reer Falastiin oo markaa Trump la kulmay. Waxaa ka mid ah malafka in laga hadlo, muxuu ahaa, sawaariikhda Iiraan iyo intay gaari karaan in la burburiyo. Sidoo kaleeto waxa iina jirta in xogaga Iiraan ay taageerto ee gobolka jooga iyana in milafka ku jiro. Laakiin markii ugu horreysay oo jubli shirka uu furmayeyba, si weyn ayaa la isku maandhaafay oo Iiraan waxay diiday wax aan ahayno wixii hore oo hubka nuclearka wax ku saabsan, waxaanan ahayn bataatanba inaanan laga hadli karin, halka dowladda waddanka Maraykanka iyana soo kordhaysa shuruudo kale oo ah in wadahadalladu ay yihiin kuwo furan oo nuclearka haddii la isku fahmi waayo sawaariikhda loo gudbayo, sawaariikhda haddii la isku fahmi waayo xogaga Iiraan taageerto ee gobolka jooga loo gudbi karo. Marka inkastoo jundii hore wadahadalladu ay caqabado weyn soo wajahaan, haddana dowladda waddankiina waa ku adkaysatay. Waxay tiri: waxaase ma jiraan, ma ku kala kacanaa mise waxaan ka wada hadalnaa nuclearka wax la xiriira?
Daawadayaasheeda, ogaada, nuclearka macnaha Iiraan kama dhigana nuclearka guud ahaan waa iska dhaafayna maaha. Waxaa laga wada hadlayaa waa waxa weeye intee ayaad la ogol yahay inaan markaas aan kobcino, ma 20%, 25%, 30%, ma inteen kobcinana weeye mooyaane, nuclear guud ahaanba waa la turaya. Waxaa la yidhahdaa miiskaba ma saaranba taa. Marka Iiraan maxay siisanaysaa? Iiraan waxay leedahay haddii laga ogolaanayo 20% ama 15% inaan hubkayga ee nuclearka kobciyo, dhammaan cunaqabateenada dhaqaalaha ee saaran waa in layga qaado, oo ay ku jiraan guryo aad u qaaliya oo Maraykanka ku yaala, kuwa UK ku yaala, waxaas ay hanti badan oo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo markaa ku jirta caqalka cad uu cunaqabateen duldhigay oo balaayin dollar ay ka mid tahay. Marka Maraykanka marka arrintaasi waa ku culusahay. Wuxuu leeyahay haddii Iiraan waxeeda wixii ay sii kubcinayso, haddana cunaqabateynta dhan laga dulqaado, wuxuu leeyahay arrintaas culeys ayay keeni kartaa. Marka inta badan Maraykanka iyo Israa'iil ma wada heshiin waayeen. Waxa maaha waxa akhyaar looga mahmahay, laakiin waxaa la yidhi gabar ninkaas hadday heshiin lahaayeen saddex ayaa dhex jooga, yacni way heshiin lahaayeen. Laakiin Maraykanka mar walba uu isku dayo inuu Iiraan la heshiiyo, nimankan gumaystaha ah ee gacan kuramiska ah ee doolaalka ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga ayaa soo dhex galaya. Mar la socotaan, nimankan Maraykanka waxay ku leeyihiin saameyn ghayrul caadiya. Maxaa yeelay nimankan waa niman moogtahay sida Ilaahay sheegay aad u makri badan weeyaan. Marka ugu horeba dhaqaalaha Maraykanku ku dhaqdhaqaaq, hal qoys oo Israa'iili oo Maraykan ka degan ayaa wuxuu leeyahay 550 bilyan oo dollar. Waa hal qoys oo 11 qof iyo 20 qof baa qaran ka kooban. Marka nimanka marka waa hore lacag ay samaysteen, lacagtoodii bay siyaasiyiintii ku kasbadeen. Waxaa kaloo u raaciyeen de fadeexad iyo Jeffrey Epstein iyo waa taqaanaan howlahaas. Marka wadahadalladaasi weli aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin, waana kulul yihiin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Ilaa hadda way soconayaan, faahfaahin dheeraada kama soo bixin, laakiin waxaa qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan judhii ugu horreysa xoogaa wadahadallada in la isku fahmi waayayo culays ka yar dhashay ayaa qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, sababtuna ay ahayd in dowladda waddanka Iiraan ay diiday in laga wada hadlo waxaanan ahayn barnaamijka hubka nuclearka. Marka taas markii dambe laakiin waa la isku afgartay, waxaa la go'aansaday in heshiiska sidiisii hore loo ambaqaado haddii Alla ka dhigo ayaa la go'aansaday. Marka waa taas xaalka halkaa ayuu maraya waayahay. Marka war degdeg aan ku horumarno hadda soo dhacay. Warbaahinta dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay leedahay hadalhaynta ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Imaaraadka Carabta, Sheekh Oromayne Shaydaan Maxamed bin Zayed ay Al Nahyan ninka la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu oranayaa bulshada la wadaagaya 48 saac soo socota hadalladiisii ugu dambeysay. Waxaana laleeyahay aan idhaahde wuxuu la wadaagi doonaa, waxaa laleeyahay aan idhaahde ayaa waxaa si weyn loo hadlahay aan idhaahde in marka xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aad u liidata oo xitaa qaar ka mid a warbaahintu ay lahayn waa dhintay. Laakiin kadib markii ay soo baxday hadalkaasina oo ku wajahan xaalad caafimaad ee dhalisay in la joojiyo xitaa markaa jadwalkii shaqo ee toddobaadkan markaa uu booqashada ku tegi lahaa ama booqashada jadwalkii madaxtooyada, ayaa waxaa laleeyahay weli caafimaadkiisu culeys badan ayaa ka jira. Dowladda waddanka Turkiga ayaa baahisay in ninkaasuu xanuun qabo, xaaladiisna ay kolley aad u xanuunsanay, oo weliba madaxweyne Erdogan ayaa laga soo xigtay inuu yiri waxaan ku rajeynaya caafimaad. Laakiin mas-uuliyiin sare oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka hadlay waxay leeyihiin caafimaadkiisu waa fiican yahay bay leeyihiin, laakiin waxaa lagu warinaya ninkan xaaladiisa caafimaad inaanay wanaagsanayn oo ay tahay mid aad u lidato. Baraha bulshada ayaana si weyn looga hadalhaya arrintan. Waayahay, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si deg dega inuu Ilaahay ummadda muslimiinta u dhaafiyo, maxaa yeelay kansar dadka muslimiinta wadnaha kaga yaala weeyaan. Isutagga Imaaraadka Carabta waa la socotaan, balaayiin dollar bay ku bixinaysaa masaajidada iyo duruusta Qur'aanka iyo dugsiyada Qur'aanka iyo macahadyada Islaamka in dhammaantood la xirto. Waa la socotaan wasiirkoodii arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhowr usbuuc kor wuxuu lahaa: war reer galbeed haddaad Islaam ma taqaanaan buuriye, waa laydinku faafay, hala soo wada xiro masaajidada iyo goobaha diinta Islaamka laga barnay. Marka caduwullaahi weeye, Ilaahay xaq qabta isaga iyo kuwa kale la midkaa ee dadka muslimiinta iyo diinta Islaamka dhibaatada ku hay. Waagaag, intaas haddaan ugu gudubno, wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Reer galbeedka iyo Maraykanka ayay ka dhex tafan tahay. Waad la socotaan dowladda waddanka Maraykanka hubka ay isticmaasho qaarkood saaxiibaa laga iibiyaa, qaarkoodna cidba lagama iibiyo, qaarkood wadamada NATO wax laga siiyaa, inkastoo lambaro badan lagu xiro oo aanay suurtagal ahayn in ay helaan. Laakiin dowladda waddanka Turkiga hadda kor waxaa laga iibiyey diyaaradda la yidhahdo F-16. Marka F-16 markii hore dowladda waddanka Maraykanka diyaaradaha qaas ay ka mid tahay, laakiin lambare iyo password waxbaa lagu xiriiraa. Dowladda Turkiga marka injineeradeedii diyaaraddii bay furfureen, wax allaala wixii password ahaa ama software ahaa ee sheegaya in dowladda waddanka Maraykanka ay kala socon karto oo xataa hadday doontay damiin karto ayay iska tureen, mid iyagu ay leeyihiin ayay gashadeen. Aad bay dowladda waddanka Maraykanka arrintaasi uga caroortay. Hadda sheeko yaableha soo baxaysa. Dowladda Netherland, gaar ahaan wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Netherland, ninka la yidhahdo Jens Tuniman ninka la yidhaha ayaa wuxuu leeyahay sheeko yaabla ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysayba waxa uu si cad u sheegay in ay jirto hab lagu jebin karo softwareka diyaaradda dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka uu soo saaro ee la yidhahda F-35. Diyaaradda marka app ayay leedahay, sanad walba waa la kobciyaa, waxbaa lagu daraa, sida telefoonka Appleka oo kaleeto weeyaan. Sababtuna waxay tahay amniga diyaaradda in la ilaaliyo iyo in markaa aan la kordhin informationkeed, maxaa yeelay softwareka diyaaraddan ay ku socoto waxaasoo dhan computer bay yaalaan. Marka sanad kasta waa la bedelaa si aan loo koobiyeyn oo aan loo ogaanin khibradeeda iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ugu muhiimsan ee ku jira. Marka waxa dee sanad walba la kordhiyo oo softwarekoodii la bedelo waa marka dowladda waddanka Maraykanka marka wadamo badana laga iibiyo oo Ingiriisku ka mid yahay oo Israa'iil oo kaleeto, Israa'iil waddan maahe, waa burcade, marka ayaa laga iibiyey. Marka waxaa loo diiday mararka qaar in loo cusboonaysiiyo. Waxaa la dhahayaa kiinii hore ha idinkugu jiro, kaas iska haysta. Yacni waa marka markii dambe marka Netherland waxay leedahay: "War Maraykan oo maxaa isku qaaqaadaysaa? War waxaanu haynaa software lagu jebin karo iyadoo Maraykankan wax fasaxa aan la weydiisan." Waa diyaarad F-35, waa diyaaradda ugu dambeysay jiilka shanaada la yidhaha ay soo saarto weeye dowladda waddanka Maraykanka. Marka arrintan marka waxuu leeyahay ninka la Jens, wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxba yaan ismacnayn, waa fahnay diyaaraddan iyo waxay tahay iyo waxay ku shaqaysay iyo softwareadeed iyo war waxa waa fahnay buur. Haddaan doonana si sahlaan u jabsan karnaaba, si sahlaan u bedelin karnaa, iyadoona Maraykanka wax fasax ah iyo waxaas aan la weydiisan. Arrintaas marka si weyn ayay uga carootay dowladda waddanka Maraykanka. Waana markii ugu horreysay oo diyaarad casri ah oo Maraykanka uu sameeyo oo F-35 ah oo diyaarad aan ka dambayn F-35 iyo F-20 iyo B-2 iyo B-52 iyo diyaaradaha ku kasoo hadda lagama sii gudbayo, laakiin dowladda waddanka Maraykanka haddana ay ku faantay ka mid yihiin. Marka wadamada reer galbeedka waxaa laleeyahay intii ay Maraykanka uu lugoynayay isagu, iyaguna waa ku foorareen. Mar haddii la helay softwareada F-35 ay ku shaqayso, marka waxaa leeyahay diyaaraddaas hadda wixii ka dambeeya waa sidii wixii Rafale, diyaaraddii Faransiiska oo kale, waas macno male. Rafalkii Faransiiska hadda sidii dagaalkii Bakistan iyo Hindiya uga ceeboodayba dib dib wax u iibsadaa la waayey, wax iibsado ayaa la laayahay. Marka Masar oo xataa dhowr bilyan oo dollar markii hore heshiis la gashay waa ka laabatay haddeerta. Waa hagaag. Marka Maraykankii waa la galay, aad buu dowladda waddanka Maraykanka filimkaasi uga carootay, laakiin waan arki doona wixii kusoo kordhay. Waa hagaag. Waayahay, iyada oo wada hadallo ay ka soconayaan magaalada Masqad ee waddanka Switzerland, halkaas shir ayaa ka soconaya oo dowladda waddanka Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan. Iyadoo marka shirkaasi uu soconayo ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Xuseen Ali Khamenei, waxa uu hadal cajiib ayuu jeediyey. Marka wuxuu yidhi dowladda waddanka Maraykanka, wuxuu yidhi waa ciyaaraysaa buu yidhi, hamoodina wuu dhan weligeena Maraykanka nama jibin doonaan, mana ku guulaysan doonaan buu yidhi in dowladda waddanka Iiraan ay jibiyaan. Saxa buu yidhi, khasaaro waa geysan karaan, dil waa imaan karaa, burbur xadle waa imaan karaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan idin ballan qaadayaa biidn Illaah inaanu Maraykanka ku guulaysan doonin jabka in markaa xukuumadda iyo dowladda waddanka Iiraan meesha laga saaro. Taas wuxuu leeyahay waa qoraxa galbeed ka soo baxday buu yidhi. Marka waxaa kaloo uu sheegay dowladda waddanka Maraykanka, wuxuu yidhi inay isdaalinayso. Wuxuu dhahay war anagu 47 sana diyaar garoobayni, maalinba meel baan joognay. Waayo waa runteedoo Iiraan cunaqabateen walbo la saaro, fiiri dhaqaale Suuriya Iiraana la siin jiray, kii Ciraaq Iiraana la siin jiray. Iiraan waxay ka shaqaysiisay dhammaan kooxaha Shiicada ah ee dowladaha gobolka jooga ayay ka shaqaysay, halka Sacuudi Carabiya iyo Istaga Imaaraadka Carabta oo nimankan nacamlayaasha ah ee munaafiqiinta ah iyaguna ay dilayeen cid walba oo Sunniya hub qaata, ayagaa dili jiray. Bal ee xitaa waxaa la ogaaday in ISIS ama Daacish iyo Alqaacida ay abuureen sirdoonka waddanka Maraykanka, weliba rag isqarxinaya xitaa, sida uu sheegayo nin sheikhi ahoo caalim ahoo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Bashiir, in lagu aas-aasay waddanka, inay aas-aaseen dadka isqarxinaya hataa Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Tunis, laguna aas-aasay caasimadda waddanka Tunis ee magaalada Tunis la yidhahdo. Marka Iiraan marka hadda waxay ku hanjabaysaa kuleedahay namaba jibin kartaa ama sababtu maxay tahay? Dagaalku wuxuu ka imaanayaa Ciraaq, wuxuu ku imaanayaa Yeman, wuxuu ka imaanayaa Libnaan, wuxuu ka imaanayaa xitaa Sacuudiga sida laleeyahay. Maxaa yeelay gobolka Najraan la yidhahdo dhulkaasoo dhan Sacuudi Carabiya ragga daga waa dad Shiica ah. Marka waxaa laleeyahay Ayatullah Ali Khamenei marka wuxuu leeyahay marka la eego buu yiri quwadda iyo xajmiga aan leenahay nama jibin karaan. Waxaa kale uu sii raacay hadal yaab, wuxuu yidhi waxaan ku faanaynaa buu yiri shacabkeena Beershiyaanka ah oo hadda 90 milyan sii cagacagaynaya, geesinimada shacabkeenaan ku faanaynaa buu yiri. Donald Trump wuxuu dhahay waa nin iska ganacsata ah oo mooge ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi adeer taariikhda dib u akhri buu yidhi, cid duulaan soo qaaday oo Iiraan weerartay oo Iiraan jebisay maba jirtaba. Islaamkii qaatibillaahi ku furtay oo Ilaahay uu raalli ka ahaa. Marka nimankan wuxuu leeyahay marka shacabkeena Beershiyaanka ah reer Iiraan Waa ku faanaa buu leeyahay. Dagaal waa dhici karaa, Maraykanka burburyo waa geysan karaa, laakiin uu Iiraan ka adkaado, wuxuu dhahay, habeenkii xalay tagay waayu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay ciidanka dowladda waddanka Iiraan hadda inay ka gudbeen qad cas oo looga hanjabi jiray. Wuxuu dhahay, wax allaale bikulli maa namlik buu yidhi, wax allaale waxaan haysano ayaan adeegsan doonaa. Laakiin daawada la soco cidda sidaa looga hanjabayo. Waad la socotaa, dhowr maalmood ka horna taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada waddanka Iiraan militariga, Cabdiraxiim Muusawi, waa ninkii lahaa Maraykanka cid dambe oo gobolka Bariga Dhexe joogta khatar kuma noqon doona hadduuna soo weeraro. Marka Iiraan markan waxaa laleeyahay waxba xataa la werinayaa hub nuclear inuu yaallo iyo sidoo kaleeto meelaha gantaalada nuclearka ay yaalaan inay Iiraan si weyn u og tahay dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto. Marka alaaytaa halkaasay maraysaa. Odayga waddanka Iiraan ugu sarreyn khudbadaas culus ayuu jeediyey, si weyn ayayna warbaahinta uga faaftay. Marka iyadoo xitaa wadahadallada ay soconayaan ayay labada dhinac haddana hanjabaad intaa la eg ay isdhaafsanayaan. Marka waan arki doona wixii kusoo kordha haddii Allah idmo. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xoogaga reer Falastiin Xamaas ayaa iyaguna hadal cajiiba jeediyey. Waxaa jirta in xoogaga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xoogaga gumaystaha gacan kuramiska ah ayaa hadal u jeeday. Wuxuu yidhi, waa inaad si deg dega muddo 2 bilooda waa inaad hubka dhigtaan buu yidhi. Si deg dega waa inaad hubka u dhigtaan, haddii aad muddadaas hubka dhigi weydaan yalkidiin buu yidhi. Marka cidula hanjabi hadda ma taqaanaa? Soomaalida waxay tirahdaa, war waa cararo, yani waxay tirahdaa qof curyaana ka war hadduu qof curyaana oo labada lugood ka go'an yihiin uu ku yidhaahdo, adiga oo gaari Cabdibila wato orod, tartan baan kula gelayaa. Marka waa macno ma ninka dadku u hanjabayo waa raggii 2 sano xawleyni kaamilayni, 2 sano iyagoo 17 sano xabsi kor ka furan ku jiray baa 2 sano wax allaale wixii hub ah caalamka yaalay, Maraykanka, munaafiqiinta oo Turkiga uga horeeyo, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, qush qashin oo dhan ayaa farta laga saaray Israa'iil. Xog wax allaale waa loo geeyey. Haddana kam min fiyatin qaliilatin qalabat fiyatan kasiiratan biidn illah. Waa lagu maxaabiisteeda xitaa ninkan Turkiga maamula ee munaafiq ah Erdogan ayaa u soo sii daayey, qorsheeyeen in dadka Falastiiniyiinta maanta dhibaatada Israa'iil ay ku hayso weli inay sii socoto. Maalin kale xabadda ma joojin, maalin kalena Turkiga kama hadlo duqaynta Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Muxuu siistay? Dabcan niman YGB iyo GB YGB oo PKK loodan jiray ee ka dagaalami jiray gudaha Ciraaq iyo meelaha Suuriya oo Turkiga cadowku ahaa wuu soo siistay. Wuxuu ku yiri kuwaasaa Maraykanka yiri waa kaa tirtiraya, adiguna ragga maxaabiista iga soo qaad. Intaasuu siistay iyo qolooyinkii loodan jiray SDF ee dowladda Suuriya kasoo horjeeday oo iyagana Maraykanka uu iska cayriyey markuu dantiisa ka gaaray uu dowladda Suuriya raaciyey. Laakiin dadka reer Falastiin intaasa lagu iibsaday. Laakiin Ilaahay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Guusha reer Falastiin bale biidn Illaahi tacaala. Ala intixaal marka waxay ku leeyihiin, waryo adiga yaa la hadlaysa horta? Innagu waxaa nahay ma naxan, annagu maxaa nahay? Annagu waxaa nahay jeeshullah, annagu waxaa nahay jeeshu Muxamed, annagu waxaa nahay yacni jeeshku samada iyo dhulka raalli lagaga noqday. Lan nuhzim, nama jebin kartid, walaa nastaslim abadan, weligeena isma dhiibayno. Ee haddaad dagaal waxaa muu qabta inta bisha Ramadaan lagu jiro oo dadkaygu ay sooman yihiin, fadlan inta dib igu yara dhig baan yahay. Haddaad xoog leedahayna iskeen, haddaad macno leedahay 2 sanaa lagu siiyey oo hub caalamku wixii yaalay gaal iyo munaafiq buu kuga taageerane, maxaad noo jebin weyday? Maxaad xabiistaad u qaadan weyday? Marka waxaa lagu yiri marka saaxiib waa riyoonaysaa baa lagu yiri. Rag Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiilan wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yani qiyaas adigu. Ilaahay rijaal buu yidhi, rijaal dana la magacaabay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ballanta kama baxaan buu yidhi. Waa labo: kuwana ballantii bay oofiyeen, way shahiideen, kuwana inay shahiidaan bay sugayeen buu Ilaahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiilan, siduu Ilahay subxana watacala yidhi. Marka waxaa lagu yiri ninkaa marka saaxiib waxba ismacneen baa li, anigu laima hanjabo, waxaad doontid samey baa lagu yiri. Marka sidaasay hawshu ku dhamaatay. Marka waa hagaag. Aan eego marka haddii ay warar soo kordheen intaan barnaamijka kusii jiray ee Iiraan iyo halkaa la xiriira telefishinka Aljaziira qaybta carabigan hal mar gole igu dulqaata. Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Waxaa la werinayaa duqeymo ayaa ka socda magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Jabaaliya, waxaana ku dhintay dad badan ayaa halkaasi ku shiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii halkaasi dhowr duqeymo ay ka geysteen xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah. Waxaas moodaa Israa'iil in duqeymaha si weyn u kordhinayso. Waxaa kaloo la werinayaa meelo kale ilaa iyo waqooyiga ee Daanta Galbeedna dagaalo iyo burburin culus ayaa ka socda. Goobaha la burburiyey waxaa ka mid ah masaajidadii iyo waxyaaba goobo kale oo dadka ku tukadaan ayaa ka mid ah, oo dabcan masaajidada aan iska yidhaahdo. Waxaa kale ina jirta isbitaallo iyaguna sidoo kaleeto la duqeeyey ayaa jirta, sida Jabaaliya oo kale, isbitaalka waqooyiga magaalada Gaza dad badan oo dhaawaca ayaa halkaasi la keenay, siduu warinayo suxufiga telefishinka Aljaziira halkaasi uu jooga. Marka barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baa nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa kanaalka inaad subscribe tiraadaan, gaarsiisaan saaxiibadiina, muuqaalka aragtidaada ka dhiibataan. Dib intaan u kulma joono, nabadgelyo.